الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan rabaa caawa inaan baraarujiyo mas'alo salaada ku saabsan oo dhib aad u weyn ay ka timid. Waa salaada lagu tukanayo kuraasta. Salaada kuraasta lagu tukanayo qalad aad u weynaa ka jira oo salaaddii aysan ansaxayn, waana arrin halaag ahoo khasaaro weyn ah, si ballaaranna u jirta. Salaadda waa rugniga labaad oo arkaanta islaamka oo diinta islaamku ku dhisanta oo ku taagan tahay. Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala dadka ilaaliya salaadda oo ilaaliya shuruuddeeda iyo arkaanteeda iyo khushuuceeda wuxuu ku tilmaamay mu'miniinta liibaanay jannaatulfirdowsna dhaxli doona. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu noo tilmaamayay mu'miniinta liibaanaya wuxuu yidhi: qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxaa liibaanay mu'miniinta salaadooda ku khushuuca. Sifaaddaas mu'miniinta liibaanay haddana waxaa Ilaahay ku qatimay siduu u waday: waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduuna ulaa'ika hum ulwaarihuuna aladiina yarihuuna alfirdows hum fiiha khaaliduun. Mu'miniinta liibaanay waa kuwa salaadooda ilaaliya, shuruuddiyay xifdinayaan, arkaantiyay xifdinayaan, khushuucii iyo sunnooyinkiiyay ilaalinayaan. Ilaahay wuxuu yidhi mu'miniintaa salaada ilaaliyoo xifdiya ayagaa dhaxlaya. Waxa ay dhaxlayaanna waa jannaatulfirdows, waana ku waarayaan. Salaada dadka dayacana Ilaahay waadi jahannamo ku yaallo u ballanqaaday. Ilaahay markuu ka soo warramay subxaanahu wa tacaala ambiyadii Ilaahay iyo saalixiintii raadkooda raacay, Ilaah wuxuu yidhi: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaata waattabacuu ashahawaati fasawfa yalqawna gaya. Waxaa xumaan uga daba maray ambiyadii iyo intii suubaneed dad xumaan uga gadaal maray, kuwaas oo sifadoodu ay tahay salaadda inay dayacaan. Ilaah wuxuu yidhi waxay geli doonaan waadiga jahannamo ku yaallee qayi la yidhaah. Haddaba salaaddu hadday tahay midda muuminku markuu ilaaliyo jannaatulfirdows uu dhaxlaa, qofka dayacaana jahannamo uu galaa. Qof kasta oo muumin ah oo aakhirada rumaysan waajib waxaa ku ah inuu aad uga fakero salaadda, salaaddiisa inuu aad uga fakero. Salaadda waxay ka kooban tahay shuruud iyo arkaan iyo sunnooyinka. Haddii qofka marka shuruuddii wax ka mida uu ka tago asagoo awooda, ama arkaantii wax ka mida uu ka tago asagoo awooda, qofkaas salaaddii isagoon tukanuu la mid yahay. Sunnooyinkii hadduu ka tagana ajarkiiyaa ka yaraana. Saas daraaddeed salaadda tukada oo ooga marka Ilaah iyo rasuulna amrayaan, macnaheedu ma ahan iska jeeso qiblada u jeeso, ee macnaheedu wuxuu yahay sidii nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Markaad tukataan waxaad u tukataan sidii aad aragteen anoo u tukana. Sidaas darteeda qof kastoo muumina waajib waxaa ku ah inuu barto salaadii qaabkii nabigu u tukan jiray sala allahu calayhi wasalam, kadibna uu tadbiiqiyo qaabkii u tukado. Qofka muslimkaa waa inaad ogaataa salaaddii haddii arkaanteedii Shuruuddeedii wax ka mida adoo awooda aad ka tagto, adoon tukanaad la mid tah. Sidaas nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ninaa agtiisa ku tukaday, markaasuu rasuulku ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, ma aadan tukan, salli fa innaka lam tusalli, hadda tuko, ma aadan tukanin. Saddex gooraa ninkaasu ku celiyey. Saddexdii goorba nabigu wuxuu ku yidhi ma aadan tukan. Qofka marka hadduu shuruuddii wax ka mida ka tago ama arkaantii wax ka mida ka tago, asagoo awooda, asagoon tukanu lamidi. Arrintaas marka sow khasaaro weyn ma ahan? Kumanaan dad ah oo kuraasta iskaga tukanaa oo wax ay awoodeenoo waajiba ka tegey, salaadoodiina aysan ansixin. Hooyooyin kumanaan ah oo guryahooda iskaga tukanaa kuraasta oo aan weydiin xataa qaabkee loogu tukadaa. Sow arrin khatara arrintaasu ma ahan? Sow ma mudna qofku inuu ka fakero, ku baraarugo? Haddaba waxaan rabaa si kooban arrintaas inaan wax yar ka baraarujiyo. Qaacidada koowaad waxay tahay, salaada tusaale 14 rukniyay leedahay. Hal midoo ka mida haddaad ka tagto adoo awooda, salaad adoon tukanaad la midta. Sunnooyinna waa leedahay. Maxaa ka mid ah arkaantii salaada? Istaagga, inaad istaagto adoo awooda inaad istaagto. Haddaad kursi iskaga fadhiisato oo aad salaaddii saas ku xidhato, maba kuu xirmaydaba, sababtoo ah Allaahu akbarta salaada lagu xirto shardi waxa u ah markay kuu ansaxaydo adoo taagan inaad Allahu akbar tiraa. Haddaad marka adoo istaagi kara, xataa ul haddaad ku istaagi karto ama xarig cuska karto, adoo istaagi kara haddaad kursi iskaga fadhiisato oo aad salaaddii tiraa waa xidhana, maba kuu xirmaydo salaada waajibka. Midda waajibka ma kuu xirmaydo. Arkaantu kamida istaagu. Ilaahay baa amray, waquumuu lilaahi qaanitiina, Ilaahay dartiis u istaaga idinkoo khushuucsan oo aamusan. Nabigaa amray sala allahu calayhi wasalam. Xadiiska Saxiixbukhaariga, Cimraan ibnulxusayn wuxuu rasuulku ku yidhi, salli qaa'iman, adoo taagan tuko, fa in lam tastadic fa qaacida, markaadan istaag awoodin fadhi ku tuko. Rugni kastoo arkaanta ka midahood awooddo haddaad ka tagto, salaada kuu ansixime. Haddaadan awoodinna waa kaa dhacay. Markuu rugniga aadan awoodin uu kaa dhacay, waajib waxaa kugu ah intii kale inaad la timaaddo. 14 rugni hadday ahayd, hal rugni markaad awoodi weydo, 13kii kalaa lagaa raba inaad la timaaddo. Sunnooyinay leedahay salaadii. Sunnooyinkaas waa inaad la timaaddo. Sunnooyinka waxaa ka mid ah, tusaale, sunnooyinkii waxaa ka mid ah qofka fadhiga u dhaxeeya labada sujuudood waa inuu iftiraash u fadhiisto. Iftiraash waxaa loola jeedaa sida wiilkaanu hadda u fadhiisana. Fiiri siduu u fadhiisana, xagga u jeeso, xagga, xagga. Ha, iftiraash fadhiga labada sujuudood u dhaxeeya waa saas: waa lugta bidixdaa in aad goglato, ayada aanqowgeeda aad ku fadhiisato. Sunnooyinkay ka mid tahay. Haddaad ka tagto, ajara ka yaraana salaadaada, sunnadii nabigana waa khilaafta. Waxaa kaloo bannaan fadhiga u dhaxeeya labada sujuudood, waxaa kaloo bannaan iqcaa inaad u fadhiisato. Iqcaagu waa sidaan: waa labada cirbood inaad salka saarto, labada cirbood inaad salka saarto. Waa fadhiga u dhaxeeya labada sujuudood. Saas waa u fadhiisan kartaa, waa bannayn. Ataxiyaadka dhexe waxaa sunnadii nabiga ah iftiraash inaad u fadhiisato. Waa inaad lugta bidixdaa inta goglato ku dul fadhiisato, aanqowgaad uga fadhiisane. Waa sidaas uu wiilkaas u fadhiyo, lugta bidixdaa aad aanqowgeeda ku fadhiisane. Ataxiyaadka ugu dambeeya waxaa sunnadii nabiga ah inaad tawarruk u fadhiisato. Waxaa loola jeedaa sinta inaad dhulka dhigto, lugta bidixdaa inta lugta midigta hoosteeda ka gudbido aad sinta dhulka dhige. Waa sidaas, sidaas uu wiilkaas u fadhiyo. Wa soo ma jeedid? Sunnooyinkaas waa lagaa rabaa, waa ajarka salaada waxaad uga heli lahayd. Arkaantiina waa lagaa rabaa. Haddaad arkaantii ka tagto, salaaddaa kaa bure adoo awoodo haddaad ka tagto. Sunnadii haddaad ka tagtana, ajarkaa kaa yaraana. Salaadii nabigana taadu waa khilaafsanta. Shay markaad awoodi weydo, intii kalaa lagaa rabaa, siduu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waidaa amartukum biamrin Fa'tuu minhu mastadactu. Markaan shay inin amro, inta aad awoodaan kala imaada. Marka kii aad awoodi weydaa kaa dhaca, intii kalaa lagaa raba, intii kalaa lagaa raba. Haddeera waxaan samaynaynaa marka dadka kuraasta ku tukada oo dhib weyn ka jiro, ayagoo socda qaaraa soo gela, ayagoo socda ay soo gelayaan oo lugahooda ku socda, kursiyay ku fadhiisanayaan. Markaasuu salaadiiaan xidhana le, waana salaad farad ah, ma ansaxaydo sidaas, sidaas ma ku ansaxaydo salaadu. Soo uma jeedid? Haddaba dadkaas kuraasta ku tukanaya waa saddex qaybood. Saddex qaybood weeye dadka kuraasta ku tukanaya. Soo uma jeedaan? Qaar ka mid ah salaadoodu waa u saxanta, waana weliba u dhammaystiranta, intii ay awoodeenay la yimaadeen. Hadday si kale isku ilaaliyaan salaadoodu waa u saxanta, Ilahay inuu ka aqbalana waa loo rajaynaya. Qaar ka mid ana salaaddu waa u ansaxee, laakiin nuqsaana uga jirta oo waxaa ka maqan sunnooyin ay awoodaan. Qaar ka mid ana bataatanba ansixi maydo, salaadna maahane waa baadi. Dadka kuraasta ku tukadaa saddexdaasay kale yihiin, waana sidaan. Qofka tusaale, qofkii aan awoodin inuu istaago bataatanba, hadduu wax cuskado ma istaagi karo, sidiisa uma istaagi karo, maba istaagi karo, mana sujuudi karo, dhulkana kuma fadhiisan karo. Qofkaasu hadduu kursi ku fadhiisto oo uu salaaddii intii kale saxo, salaaddiisu waa sax, waana dhammaystirantay weliba. U fiirsada, qofkaas maxaan idhi? Meeqa shayuusan awoodin? Ma istaagi karo, xataa hadduu wax cuskado ma istaagi karo, mana sujuudi karo, dhulkana ma fadhiisan karo, jilbuhu la'ya. Tusaale, qofka nuucaas hadduu kursi iskaga fadhiisto salaadda markuu bilaabayo oo uu sidaas ku tukado, salaadiisu waa u dhammaystirantahay. Maxaa yeelay intii uu awoodayuu la yimid, intii kale waa uu ka dhacdo, waa ay ka dhacdo. Ilaa dhulkii maba fadhiisan karaba, sujuud ma awoodo, istaagna ma awoodo. Qofkaas waa qofka salaadda u saxanta kursi inta ku bilaabay. Qofka labaad ma awoodo inuu istaago, mana awoodo inuu sujuud wejiga dhulka dhigo, laakiin dhulka waa fadhiisan kara. U fiirsada, qofkaanu ma awoodo inuu istaago, mana awoodo inuu sujuudda wejiga dhulka dhigo, laakiin dhulka caadiyu u fadhiisan kara. Qofkaas hadduu kursi iskaga tukado salaadiisu waa ansaxe, laakiin waa naaqis. Halkay naaqis ka tahay? Istaag waa awoodi waayey, waa ka dhacay, waajib kuma ah. Sujuuddiina waa awoodi waaye, waa ka dhacday, waajib kuma ah. Laakiin muxuu awooday? Inuu fadhiisto dhulka oo fadhiga labada sujuudood u dhaxeeya uu iftiraash u fadhiisto. Fiiri, fadhi salaada ku xirto oo rukuucda ishaaro oo ictidaalkii haddana fadhigaas ka dhigo oo sujuudda ishaaro, ishaaro ka hoosayda tii rukuucda, oo haddana soo fadhiisto dhulka, inuu iftiraash u fadhiisto saasuu awooday, oo haddana sujuudo saasuu awooday. Sujuudda waa ishaara. Marka hadduu kursiga ku fadhiisto, maxaa ka maqan qofkaas? Shay uu awooday oo sunnaha ka maqan, oo ah fadhigii dhulka la fadhiisanayo iftiraash loo fadhiisan, ilaa kursiga iftiraash looguma fadhiisan karo. Ataxiyaadkii dhexe oo asna iftiraash loo fadhiisanayey, ataxiyaadkii ugu dambeeyey oo tawarruq loo fadhiisanayay, kulli sunnooyinkaas waa uu ka tegey. Qofka salaadiisu bataatanba ay asaxayn, kuwaasu aaday u badan yihiin, aaday u badan yihiin. Tusaale, qofkaanu inuu dhulka fadhiisto maba awoodo, jilbuhu la'ay, ma awoodo dhulka inuu fadhiisto. Hadduusan markay dhulkaba fadhiisan karin, ma sujuudi karo qofkaas. Ilaa jilbaa dhulka la dhigaa marka la sujuudo, soo maa? Ma sujuudi karo qofkaas. Mar haddaan qofku dhulka fadhiisan karin, waajib waxaa ku ah inuu istaago, salaada istaag ku xirto, maadaama uu istaag awoodo. Marka uu qiraa'ada dhammeeyo inuu caadi u rukuuco.
Kadibna uu kursiga ku fadhiisto, kadibna uu sujuuddii ishaaro, salaadiisuna sidaasay sax ku noqonayda. Laakiin qofkaanu dhulkiiuu fadhiisan waayey, kursigu inta iskaga fadhiistay ayuu salaaddii saasaan ku xidhana yidhi, baadil wey, salaad ma. Sababtoo ah istaaggiyuu awooduu ka tegey, rukuucdiiyuu awooduu ka tegey, waa baadil, salaad ma. Waxaa la rabaa inta uu awoodo inuu la yimaado, si inta uusan awoodin ay uga dhacdo. Kaasuna waa qofke? Waa qofkii awoodi waayey inuu fadhiisto, qofkii awoodi waayey waa inta laga rabaa waa inuu istaago oo istaag ku tukado oo rukuuco oo ictidaalo, kadibuu kursiga ku fadhiisanaa, sujuuddu ishaara, sidaasuu ku wadaa salaadiisa. Qofka kale waa qof aan awoodin istaagga bataatama, ma istaagi karo. Hadduu wax cuskado ma istaagi karo, hadduusan wax cuskanna ma istaagi karo. Qofkaas hadduu marka koobaadba kursi iskaga fadhiisto, maadaama uusan istaagi karin, salaadiisu waa baadila qatcan, waa la huba. Ma istaagi karo markaasuu kursi iskaga fadhiisto. Maxaa waajib ku ah? Hadduuba dhulka fadhiisan karo oo waxa uu awoodi waayey ay tahay istaaggii kaliya, waajib waxaa ku ah dhulka inuu fadhiisto oo uu salaadii xirto oo uu qiraa'adii akhriyo oo rukuucdii ishaaro oo uu ictidaalkii sameeyo, fadhigaas ku sameeyo, oo uu sujuuddii caadi u sujuudo, ila waa awooda iyadii. Laakiin kursi hadduu iskaga fadhiisto ma awoodo, waa inuu u sujuudo, waana rukni. Haddii uu awoodo uu ka tagana salaadda u ansixime. Saasaa laga raba inuu u tukado oo uu salaada fadhigaas ku dhammeeyo. Istaaggiyaa ka dhacay, lama awoode. Taasuna waa qofka istaagga aan awoodin bataatanba. Waxaa jira dad istaagga awoodo hadday wax cuskadaan, hadday ama ul cuskadaan ama kursiga cuskadaan ama la kaalmeeyo, dad istaagi kara. Fadhi kursigu iska fadhiisana, bataatanba salaadiisu ansixime. Maxaa yeelay amarka alleba ma qaadan, istaagaa laga rabaa. Maadaama uu awoodo, ul ha cuskado, kursiga ha cuskado, xarig meel ha ku xirto ha cuskado, siduu ku istaagi kara. Hadduuba awoodo, hadduu wax kaalmaysto inuu istaago, waajibay ku tahay. Hadduu kursi salaad ku bilaabo, baadil weeye salaadiisu, mana ansaxaydo. Qofka kale waa qof sujuudda keliya aan awoodin, sujuudda keliya uusan awoodin qofkaas, inta kale waa awooda. Kursigu marka iskaga fadhiistay maadaama uusan sujuudi karin. Kursi hadduu salaadiisa ku bilaabo, salaadiisu waa baadila, salaad u noqon maydo, waa baadila. Maxaa dhacay? Istaaggiyuu awoodayuu ka tegey, rukuucdiiyuu awoodayuu ka tegey, fadhiyadiiyuu awoodayoo sunnada ahayuu ka tegey. Marka maxaa waajib ku ah qofkii aan sujuudda awoodin? Waajib waxaa ku ah inuu istaag salaada ku xirto, inuu qiraa'adii akhriyo, inuu rukuuco isagoo taagan, inuu ictidaalo, inuu markaas kursiga ku fadhiisto hadduusan dhulka tegi karin. Hadduu dhulka fadhiisan karana oo sujuudda ma awoodaan la yidhi, dhulka laakiin waa fadhiisan karaa, kursi ma ku tukanayo qofkaas. Dhulkuu fadhiisana, markuu fadhiisto uu sujuudda ishaara, haddana fadhigiiyuu fadhiisana, haddana waa ishaara sujuudda labaad. Qofkaanu sujuudda ma awoodaa la yidhi, kursiga xal loogu diida qofkaas maadaama uusan sujuud awoodin. Maxaa ka hallaaba hadduu kursiga ku fadhiisto? Hadduu inta istaago oo rukuuco uu meeshii sujuudda kursiga ku fadhiisto, maadaama uusan sujuudda awoodin, maxaa ka naaqisa? Waxaa ka naaqis ah fadhiyadii salaada oo kala duwnaa, oo labada sujuudood fadhiga u dhexeeya qaab loo fadhiisanayay sunnaa, oo ataxiyaadka dhexe qaab loo fadhiisanayey, oo ataxiyaadka dambe qaab loo fadhiisanayey, sunnooyinkaasaa ka noqon salaadu naaqisay ka noqon hadduu kursiga iskaga fadhiisto. Marka waa inuu kursiga iska daayo, dhulka fadhiisto, maadaama uu fadhiisan karo, maadaama uu fadhiisan karo. Ujeeddadu waxay tahay tusaalayaal meesha inaan ka bixino, maxaa yeele dadku nuucyadoodu waa badan yihin, nuucyada dadku waa badan yihin, laakiin qof walbow qaacide ka dhigo intaad awooddo maahan, intii kalaa lagaa rabaa. Waxaan ku soo qatimaa kelimaddu intaasay ahayd, waxaan ku soo qatimaa kursiga safka saa loogu tukanaa marka lagu tukana.
Kursigii waa kan. Dadka gobol waxay sameeyaan marka koowaaduu safka la sinaana, kursiga labadiisa ee lugooda dambe uu safka la sima, safku la sima, safku la sima, markaasuu caadi ugu tukana. Dadna waxay sameeyaan markay istaagayaan waa qaadayaan kursiga, waa qaadayaan, sidaasay u qaadayaan, waa la socona, waa la socona, waa la lugayna, xagguu dhiga, safkiiyuu la sinaana. Hadhow markii uu rabo inuu sujuudo uu haddana inta foorarsaduu qaada, horay usoo qaada, waa la lugayna, xagguu geyna. Labada dhinacba waa loo tukadaa. Middaas saxanu waxay tahay in marka koowaad kursiga lugihiisa dambe safka lala simo, safka in lala simo. Sababtuna waxay tahay haddaad horta labada lugoodoo hore oo kursiga gadaal geydo oo adiga aad safka la simanto markaad istaagan tahay, dadkii kaa dambeeyey qofkii gadaalkaaga ahayaad dhibe. Haddaad tiraa waa qaadqaadaana, laba arrimoodoo salaada dhib ku aha ku jirta. Mid waxay tahay xarakaadkan tirada badan oo aan salaadiina ka mid ahayn, salaaddii ka mid maahane, dadkaasaad dhibka uga ilaaline ee salaadda ka mid maahan dhaqdhaqaaqan. Dhibka kaloo ku jiraana wuxuu yahay waaba foorarsanaaba, rukuuc dheeraadaa ku jirta, laba gooru foorarsana, markuu kursiga qaad maagaba waa foorarsana, taasaana khataraba. Saas darteeda marka koowaad waa inaad kursiga la sinto lugihiisa dambe safka. Aduu markaad fadhido dadka waa la simantoo garabkaa garbahoodu la siman yahi, laakiin markaad istaagaydo umbaad ka hormari doontaa. Taasna macduuraad ku tahay oo qofku wuxuusan awoodin Ilaahay ma saarin. Hal shaya muhiim ah, laba meelood haddaad heli karto safkiina waa la sinaa kartaa, kursina qaadi maydid, gees aan gadaalkaaga lagu tukayn ama safafka tiirarka meesha ku aadan safka ka horreeya oo safkii labaad uusan ku dhowayn, taasoo kale hadday tahay kursigana inta wax yar gadaal u dhigtaa dadka la sinaane, qof kaa dambeeyood dhibaydaana ma jirto. Taasna qofkii heli karaa waa inuu ku dadaalo. Waxaan kelimadda ku soo qatimaa salaadayda Ilahay inaan uga cabsanno, aad ugu dadaalno. Qof kastoo kursi inuu ku tukada rabo hadduu kelimadda fahmayna waa alxamdulilaahi ha ku dhaqmo, haddii kalena qof culummaa inta u tago ha yidhaahdo dhibkaana i haystee sida kursiga aan ugu tukado oo saxdaa ii sheeg. Qof fiqiga fahmaaye, masaa'ilka diiniga fahmaa, sunnada nabiga yaqaan sala allahu calay wasalam, inta u tago ha yidhaahdo qaabkee aan anugu u tukada, dad kale iigu kaadiye. Saas waa inuu yeelo si salaadiisa wuxuusan awoodinna ay uga dhacaan, wixii uu awoodayna uu ula yimaado. Kelimadana intaasaan ku soo qateen, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.